Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala ee nagu galladaystay inaan iskugu imano halkan. Mahadda Allah le subxaana. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii ka soo shaqeeyey organisaateeradii oo habeen dhaala ka soo shaqeynaya mashruucan. Ayaan aad ugu wada mahadnaqaynaa qof kastii magaciisa annagoo sheegay baan u mahadnaqaynaa iyo gabadh walbaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahan aadka u quruxda badan ee markii ugu horreysay sidaan usoo ururay, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadka iyo dalkan aan degannahay ee Canada, xukuumaddiisa iyo baarlamankiisa oo noo oggolaaday inaan halkan iskugu imanno kusoo ururno. Aad baan iyakana ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Canada ina soo dhaweeyaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa intaas kadib, walaalayaal, waxaan iskugu imanay afar arrimood anoo soo koobaya. Arrinta koowaad, dhiigga daadanaya ee reer Jabuuti in la joojiyo. Maxaad ka tirahdeen arrintaasi? Dhiiggaas oo muddo badan daadanayay laakiin aan daawanaynay, foolxumay ahayd, marag baan ka ahayn walaalaheen reer Kartesang, walaalaheen reer Arxiba, maantana walaalaheen reer Buldhoqo. Waxaan leenahay waa foolxumo, ha istaagaan leenahay insha Allahu tacaala. Dhiigga la joojinaya ha joogsado. Arrinta labaad ee halkaa u imanay waxa weeye inaan tilmaamno inaan walaalaheen garab joogno, raggaa dhiiggu daatay inaan garab joogno, hadday yihiin shicib sivila oo ay ku daatay dhiiggoogu Buldhuqo, Arxiba, Kartesang, iyo hadday yihiin siyaasiyiin Axmed Yuusuf, Doctor Xaamud iyo Saciid maaragtay Xuseen. Intaba waxaan leenahay waan ka hor jeednaa dhiigooga daatay, waanan cambaaraynaynaa baan leenahay. Maxaa taan ka tidhahdeen? Arrinta saddexaad een iskugu imanay waxa weeye dadka la xidhxidhayo ee aan istaagayn ee bilaamatay muddo fara badanbaba. Saaka subaxdii waxaa dhakhtar waxaa ku jira xabsiyada dad aan la tiro koobayno, magacooga laguma xidhayo. Maxaad hebel qolo ula tahay? Waxaa xidhan dadkii u naxariistay marka gaadhiga laga qaaday Daahir Axmed Faarax, gaadhigiisii iyo xoolihiisii markii laga qaatay, inamadii u naxay ee u yimid yidhi gaadhigan qaado, xabsibay ku jiraan. Maxay xabsi ku jiraan? Maxaa Daahir gaadhi ugu dhiibtan? Dembi ma tahay mise dembi maaha waxaas? Way xidhan yihiin saaka. Waa dad batroonno ah, waa dad reer Jabuuti ah, waa dad yidhi ma cabsoonayno, waan garab joogsana, waa qof naga mid ah. Way xidhan yihiin saaka. Waxaa xidhan inan adjumaad ka ah oo direct maxay tahay adjumaad maxay tahay professor ka liseega Bekadus, Sacaade Axmed. Waxaa lagu xidhay maxaad u halgamaysaa? Waxaa xidhan Nimco Barkhad Sheekh Giiro, islaantiisii xaaskiisii oo xidhan. Waxaa la dhex dhigay meel xaar iyo kaadile. Way oyday, waxay tiri war waan tukadaa oo xijaabanaha iga saara, waa la iska diiday. Waxay joojisay cunto joojisay samaysay. Annaku keeg baan soo cunnay saaka, annaku waxaan soo cunnay caano gadhoodha, laakiin waxa iyadu cunto joojis bay bilowday li'anno meelay ku tukatay weyday, xataa cibaadadii baa laga horjeegaa. Waxaa xidhan Cabdiraxmaan Teegis, waxaa xidhan dhalinyaro fara badan oo gobonimo doona, Xaamudoo dhaawacan baa xidhan. Arrintaana waan ka horjeednaa. Taana maxaa ka tidhaahdeen? Arrinta afaraad ee iskugu imanay waxa weeye, walaalayaal, arrintan isma taagi karayso. Waxay isku taagi uun arrin qudhaatay in la helo état de droit. Saaka halkaa baan joognaa, iyaa cabsoonaya? Iyaa cabsoonaya? Anigu horta shaksiyan waraqadaha Kanada weli ma haysto, haddana ma cabsoonayo, aniga halkaas ka jooga. Waxaan u cabsoon lahay waxa weeye dowlad droit ku shaqaynaysaan dhex joogaa, laakiinse tii droitga ku shaqaynaysa hadalladooda waad maqashay. Waxa aniga tiri waraaqadahaygii baa laga qaatay. Waxay soo wadaan inay waraaqadaha ka qaadaan afar kale oo sheegi doono, afar qof oo reer Jabuutiya oo Maxamed Daahir ku xigo oo lasoo wadaa jirta oo sheegi doono. Imika magaca nima sheegayno, laakiin way soo socotaa, way isku ognahay afartaana. Marka waxa weeye waa dariiq la marayo. État de droit baan doonanaa. État de droit, dowlad qaanuun ku shaqayso, cadaalada. Maxaa ka tidhahdeen? Ma doonaysiin? Ma doonaysiin? Gacanta raaciyada, ma doonaysiin? Yah, annaku waxaan leenahay dowlad caynkaasaan doonayna. Dowladda ayaa ku noolaan doona, waxaa ku noolaan doona dadkaas ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele ciyaalkiisa iyo ciyaalka Cabdiraxmaan Bashir isla noolaan doonaan, way israaci doonaan, saaxiib bay ahaan doonaan, walaal bay ahaan doonaan. Ciyaalka dowladda ku jira imika iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa shicibkeenu walaal imika walaal u yihiin, ay liisagooda dhigtaan, ay kubadda isula ciyaaraan iyo iskula ciyaari doonaan. Haddaa taa helo, taa qofna ma dulmayso. Ma qof ma dulmaysaa? Ma qof ma dulmaysaa? Qofna ma dulmayso. Marka waxaan leenahay.
Dowladdan dadka laynaysa ha dhacdo, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, cadaaladdu ha noolaato, cadaaladdu ha noolaato, xurriyad ha la helo, sinaan ha la helo, Jibuutiyaanku Jibuutiya ha wada noqdaan. Qolo qolo ma jirto. Ismaaciil Cumar qolo male, qolo male. Ciyaalkiisa adeer baa u nahay, waa ciyaalkeenna weeyaan. Sidaa dhah hadda, ciyaalkiisu waa ciyaalkeenna, xaaskiisu waa walaasheen. Kama hor jeedno inala weecinin, inala qolaynin, isaga umaa ka hor jeedna keligii. Gacanta ii taaga keligii baa ka hor jeedna, keligii, keligii iyo kuwa la cunaya ee dadka la laynaya ee qolo kastiba ku jiraan baralo baan ka hor jeednaa, oo sheekhiisii dilay oo ku farxay oo ku qoslaya. Inankaygu haya waxaan ku leeyahay Ilaah kusoo hadeeyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.